Kulan xiise badan ayaa galabta wuxuu ka dhici doonaa garoonka Banaadir Stadium ka oo dhex mari doona kooxaha Som United iyo Jenyo. Ciyaartan ayaa mid saaxiibtino. Kooxda Som United ayaa kulamo saaxiibtino la qaadanaysa kooxaha ka dhisan dalka. Naadiga Som United ayaa galabta waxay dheeli doontaa kulankoodii saddexaad, iyadoo hore ula soo ciyaartay kooxaha kale ah Muqdisho United oo ay guuldaro 1-0 kala soo kulantay iyo Madbacadda Qaranka oo ay afka ciidda ugu soo dartay 3 gool iyo 1 gool. Kooxda kubadda cagta Jenyo waxay ka mid tahay kooxaha ugu tunka weyn horyaalka Somali Premier League. Wiilasha Som United ayaa bandhig wanaagsan sameeyey kulamadii ay soo ciyaareen, balse galabta waxay mari doonaan tijaabadii ugu adkeyd, maadaama ay la ciyaarayaan kooxda Jenyo oo ka mid ah kooxaha waaweyn ee ka ciyaara horyaalka Somali Premier League. Sida lagu wado, kooxda Som United kulamada saaxiibtinimo waxay soo afjari doontaa maalinta Jimcaha. Waxay la ciyaari doontaa kooxda Muqdisho City Club ex Banaadir Sport Club, kadibna waxay dib ugu laaban doontaa wadankooda sida qorshaha uu yahay. Som United waxay ka ciyaartay horyaalka afraad ee dalka Sweden, iyadoona bandhig wanaagsan halkaasi ka sameysaa. Sanadkan ayay nasiib u yeelatay inay soo booqato caasimada magaalada Muqdisho. Ciyaarta waxay soo geli doontaa 9 saac iyo bar. Kooxda Som United ayaa diyaargarow ugu jirtay in ay la ciyaarto kooxda Jenyo, iyadoo maankeeda ku haysa inay guul kasoo gaartay kooxda Madbacadda Qaranka, galaabtana ay rabto guusheedii labaad ee ay ka gaarto kooxda Jenyo.